Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad sabootina u qabatay ardayda ka qalin jabisay sanadkan kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga iyo weliba ardaygii ugu sarreeyay kuliyaddaasi. Waxaana ka soo qayb galay maamulka jaamacadda New Generation, marti sharaf iyo ardayda kala duwan ee jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabad furay qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas iyo agaasimaha wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland, waxayna dhammaantood ka marakaceen dadaalka ay ugu jirto jaamacadda New Generation inay soo saarto jiil mustaqbalka waddanka wax ku soo kordhiya. Waxayna hambalyo u direen ardayda munaasabadan loo qabtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa diintii bay ka bilaabmaysaa. Ardayda ugu xariifsan badanaa waa arday diinta ka dhisan, waa nolosha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa diinta iyo maadigaba ka dhisan Ilaahay haynaga dhigo. Cilmiga lagama dhergo. Nebi Maxamed oo ashrafu khalqillaahi oo makhluuqa ugu cilmi badan buu Ilaahay ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa.
Caawa habeen bilan, waa habeen ka mid ah habeenada farxadda ah ee jaamacadda New Generation ay leedahay. Waa habeen ka mid ah habeenaha aynu xusayno arday ka soo baxay jaamacadda New Generation horteena fadhiya. Waxaa kaloo si gaara u xusaynaa caawa waynu isugu
Dareentay markaan idinka odhan jiray, the management is a part of life, and anywhere, anytime iyo any position you need a management. Soo ma xasuusataan? Oo kelmadda idinku celcelin jiray badan aan igu sheegi jiray igu soo celin jiray. Waay, haddaan nolosha kusoo noqdo, marka hore ardaydii qalinjibisay iyo honorkii oo halkan fadhiya, arday aad u qiimo badan, Abubakar, aad baan idinku mahad celinaya, waad ku mahadsantihiin.
Inaan ardaydeenna ugu ducayno inay noqdaan arday anfaca naftooda marka koowaad, marka labaadna waalidkood, marka saddexaadna diintooda, marka afaraadna qarankooda inay anfacaan, amba DD-dii badnayd weeyaan. Marka waa la isla wada garanaya wata la dhahdo waa maxay qof dalkiisa, dowladdiisa, dadkiisa, diintiisa, waa inaga DD badan soo qorna de. Marka insha Allah intaaba waa ka rabnaa inaad noqotaan insha Allah. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu intaaba idinka dhigo.
Dhinaca run ahaantii ardayda qalinjabisayna waxaan odhan doonaa kelmad baan odhan doonaayo. Run ahaantii dee wax stagekii ugu wanaagsanaa baad joogtaa oo madax iyo mas-uuliye qarankoo dhan baad sharaf u tihi, oo arday wax baratay oo dalka wax u bartay oo rajo fiican iyo dilo fiican ku jirtaa tihi. Waxaa run ahaantii muhiima inaad idinkuna mas-uuliyad badan dareentaan, kalsooni badan dareentaan, dhaqankiinu ka duwanaado dhaqankii waqtiyadii hore uu ka duwanaado.
Kaalintaasna ay timaaddo maalin uu adduunka xusi doono, buuggiisa qayb ka midana uu ku qori doono, waalidkiina uu u kici doono. Kuliyadda computer science-ka iyo architecture engineeringuna caawa waxa ay marti qaadayeen qoladaas, iyagoo uu hogaaminayo kuliyadda honorka jaamacadda sanadka 2019-ka batchka toddobaad, waa Abubakar Maxamed Xasan oo xaggan fadhiya sacaabutuma.
Cali min 2012 iyo wixii ka horreeyey iyo ilaa maanta wuxuu weli ugu muuqdaa qof dhalinyar ah. Waxa weeye waa nin dhalinyarta la saaxiiba, waa nin inta badan jecel inuu soo saaro dhalinyar waddankan u waxtarta, isagana sumcadiisa bedesha. Caawo kalena wuxuu ugu jecel yahay inuu ku faano Abubakar oo kale u dhahdo: ninkaa waa ardaygaygii, intaasaa isaga u acay. Inaad adduunya lacagtiisa wax uga baahnaa, isaga wax u sharafow inaad sharaftaada ilaalisid. Intaa haddaad samaysid, isna adduunka milgiya sharafo ku waaraya ku noolaanaya. Dhammaanteenna sumcaddeenna aan doonayna inaan adduunku yeelno idinkaa sidaa. Haddaad taada meel marsid, taada waa iska meel maraysa. Jaamacaddii baad matalaysaan, waalidkiina baad matalaysaan, annagaadna matalaysaan. Waxaan u baahan oo idinka codsanaynaa inuu hankiinu soo dhaafo sidaad timaa waxay imanaysaa waqti gelisaan iyo sidaad u labaysanaysaan waqti gelisaan, ood ogaataan sumcaddaadu inaan keligaa ku koobnayn, inay dhammaan intaan sheegay.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.